Ubadku waxay ka mid yihiin Ilaahay
Ubadku waxay ka mid yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka Addoommadiisa uu siiyo.
nicamka addoommadiisa uu siiyo. Haddaanay nimco weyn ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisu may weydiisteen.
Haddaanay nimco weyn ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala
Waxaa jira asbaab u noqota sabab ilmuhu inuu hallaabo. Waxaa kaloo jirta dhinaca kale asbaab sabab u noqota ilmuhu inuu inxiraafo oo dariiqa xaqa markaa uu ka baydho. Alxamdu lilahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila waisxaaq ina Rabbii la samiicu ducaa. Asbaabta sabab u noqonaysa ilmuhu inuu toosnaado inta badan saddex arrimood. Arrinta koowaad waxa ay tahay guriga oo xumaada ama wanaagsanaada, sidoo kale bey-ada qofkuu ku nool yahay oo wanaagsanaata ama xumaata, sida oo kale mucallinka iyo cidda ilmuhu uu wax ka baranayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Waxaa weeyaan darsigeennii ku saabsanaa barbaarinta caruurta, xalqadeennii shanaad ayaynu insha Allahu tacaala caawa qaadan doonaa. Xalqadeenna shanaad waxay caawa ay ku saabsantahay wasaa'ilu tarbiyati alawlaad, alwasaa'il almufiida litarbiyati alawlaad, wadooyinka aadka iyo aadka u faa'iidada badan ee aynu u marayno ubadkeena inaynu barbaarino, ubadkeena inaynu tarbiyadayno. Laakiin ka muqadime ahaan waxaynu ka horraysiin lahayn marka koowaad tarbiyada markaa carruurta la tarbiyeeda waa waajibun min waajibaati shariica, waa waajib ka mida waajibaadka markaa shareecada, waana mas-uuliyad markaa ina saaran oo ay tahay inay waalidku markaa xilli kastay joogaan iyo meel kastay joogaan ay gutaan. Waxaa walaala rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo waajibka inoo sheegaya uu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uhi: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Ilaahay waxa uu na faray inaynu nafeena kala yaacno, nafeena aynu ka badbaadino cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo shidaalkiisu dad iyo dhagxaan uu yahay. Nafaheenna iyo ehelkeennaba, ehelkeennana waxaa kow ka ah haddaanay nafeennaba aanay soo gelin, waxaa kow ka ah markaa ubadkeenna. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha ay tahay marka inaynu ogaano inaynu juhuudda isugu geyno si aynu ubadkeenna u tarbiyadan lahayn oo juhuud xoogla aynu ku bixinno. Waalidka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inta badan waxay juhuud ku bixiyaan korinta ubadkooda, way fiican tahay, laakiin waxaanu leenahay in aada loogu darsado oo meel xoog le qofku si xoog le markaa ihtimaamka iyo tixgelinta uu siiyo, inuu ubadkiisana markaa waxa weeyaan uu siiyo waxa loo yaqaano juhuud uu geliyo xagga tarbiyada iyo xagga tayeynta markaa aqoonta iyo xagga barbaarinta iyo xagga inuu ilmihii ku xidhnaado dhaqanka islaamka. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay tahay inaynu ogaano tarbiyat alawlaad cibaadatun wa dacwa, cibaadatun min jiha wa dacwatun min jiha. Waxaynu ognahay haddaynu Ilaahay subxaanahu wataala, qofka muslimka wuxuu jecel yahay inuu cibaadada Ilaahay ilaaliyo oo Ilaahay subxaanahu wataala cibaadadiisa uu xifdiyo. Marka waxaynu ogaanaynaa marka koowaad tarbiyat alawlaad waa cibaado. Qofka hadduu ubadkiisa tarbiyeeyo waa cibaado Ilaahay subxaanahu wataala ugu dhowaanayo, ajarna uu ka helayo. Dhinaca kale markaynu eegnana waa dacwa ila Allah, oo dadka aynu u baaqayno, haddaynu ducaada nahay, haddaynu dadka khayrka u sheegayno, waxaa kow ka ah ciddaynu wax u sheegayno, aynu diinta gaadhsiinayno, waxaa kow ka ah marka ubadkeenna ayaa daa'irada koowaad ama cidda koowaad ee aynu wax u sheegayno markaasa. Arrinta kale ay tahay marka inaynu ogaano waxa ay tahay tarbiyada marka caruurtu waxay u baahan tahay dariiqatu wa siyaasa, waxay u baahan tahay dariiqa toobiye loo maro, waxaa kale u baahan tahay siyaasa oo farsamo ah, farsamo marka ubadkii aad ku tarbiyadayso. Waayo inta badan waxaynu ka aragnaa waalidku aada uga cabanaya tarbiyadda markaa carruurta ka cabanayo. Taasina walaalayaal waxaa laga yaabaa inuu waalidku uu jecel yahay khayrka, hase ahaatee isaga siyaasadda iyo farsamadu ay ka khaldan tahay. Marka biidni illaahi alkariim caawa darsigeenna waxaynu ku qaadan doonaa dhowr wasiilo oo markaa ama dhowr waddo oo inoo sahlaya inay ubadkeena markaa tarbiyadiisu ay hagaagto. Wasiilada koowaad waxa ay tahay ee ubadkeena aynu ku tarbiyadaynaynaa adducaau lahum, inaynu u ducayno in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo hadeeyo. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, khaliilu raxmaan, oo ambiyada Ilaahay nebigii ugu fadliga badnaaya, oo nebigeenni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam ayuubaa ka fadli badnaa. Nabiyullahi Ibraahim baa xagga fadliga ku jira oo ku xiga, isagoo ducaysanaya waxa uu yihi Nabiyullaahi Ibraahim: rabi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Ilaahay buu gacmaha u taagay Nabiyullaahi Ibraahim, oo Nabiyullahi Ibraahim waxau yihi: Ilaah waxaad iga yeeshaa aniga iyo ubadkaygaba kuwo salaada ooga. Macnaa salaada oogitaankeedu wax sahlan maaha. Markaad Ilaahay baryayso inaad baryada ubadkaagana aad ku darto. Waxaa ka mid ah addoommada wanaagsan baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay baryayaan: rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin Wajcalna lilmuttaqiina imaama. Inay Ilaahay ka baryaan, ay weydiistaan in Ilaahay uu ka siiyo markaa xaasaskooda iyo haweenkooda, in Ilaahay uu kaga arsaaqo, ama lamaanaha ay la joogaan hadday gabadh tahay ku ducaysta sidaana inuu ninkeeda Ilaahay ka siiyo, hadduu nin yahay inuu xaaskiisa Ilaahay ka siiyo waxa weeyaan ubad markaa qurata acyunu indhadoogsila markaa leh oo waxa weyan ay ku raaxaystaan. Ubadku culimmadu maray ka warramayaan goormuu indhadoogsi uu yahay, waa marka laba sifa laga helo: inuu yahay caabidan lirabbihi caza wajal, wa an yakuuna baaran liwaalidayh, inuu ilmihii yahay qof Ilaahay caabuda oo aad aragto ilmahaagii safka hore adoo ku jira aad midigtaada jalleecdo oo inaana dhashay aad ku aragto, ama ilmahaagii uu ku horgalaba aad aragto inantaadii oo xijaaban, aad aragto inantaadii oo qur-aan akhrisanaysaa, waxay soo gelayaan markaa qurataci, waxay indhahaagu ay ku doogsadaan oo ay ku farxaan. Marka arrinta labaad ee indhadoogsigu waxa ay tahay inay ubadkiin dad waalidkood u samafala oo labadooda waalid markaa u samafalaya. Marka waxaynu leenahay wasiilada koowaad aynu barayno marka tarbiyatu awlaadina waxay tahay marka inaynu u ducayno Ilaahayna aynu barino, oo Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa icaana, oo waxaynu odhanaynaa: Allahuma acinna calaa tarbiyati awlaadina. Ilaah waxaad noogu kaalmaysaa, noogu gargaartaa inaanu ubadka yaga markaa tarbiyadayno oo ubadka yaga aanu dariiqa xaqa marka aanu ku hagno. Arrinta labaad ama wasiilada labaad aynu markaa u marayno tarbiyatu awlaadina waxay tahay altawsiyatu wannasiixa, alwacdu walirshaad, in ubadkii la waaniyo oo had iyo jeer aad wacdido, oo wacdiga iyo canaantana farqi ayaa u dhexeeya. Canaanta wasaaisha waa ka mid, laakiin waxaa ka horeeya atawsiya, waxaa ka horeeya alwacdu walirshaad, annasiixa. Waxaynu Qur-aanka Kariimka ah ku haynaa Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadiisa oo inooga warramay qaarkood oo ubadkoodii waaninayay. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik biاllah ina ashirka la dulmun cadiim. Luqmaan Alxakiim oo culimmada qaar yidhaheen nebi buu ahaa, qaarna yidhaheen addoon saalixa buu ahaa, ayaa wuxuu waaninaya inankiisii oo wuxuu leey: yaa bunaya laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim. Ilahay wuxuu: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduh, waa wacdiyayaa. Wakadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Yacquub oo laba nebiyo isu awow ahaa ayaa Ilaahay inooga warramay, oo Ilaahay waxa uu yidhi, waxaa Rabbi inoo sheegay: wasaa biha Ibraahimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Yacquub ubadkooda talooyin iyo dardaaran ayay siiyeen. Nebiyullaahi Yacquub weliba isagoo calaa firaashi lmowt saaran markuu dhimanaayey, Ilahay wuxu uhi: am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilahaka wailaaha aabaa'ika Ibraahima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Waxa uu Nebiyullaahi Yacquub oo firaashulmowt saaran ayaa ilmihiisii waaniyey, ubadkiisii wacdiyey. Marka waxyaalaha waxa weeyaan ilmaha had iyo jeer wasiilada labaad ee tarbiyadooda loo maraya waa inaad waaniso. Wakadalika rasuulkeeni Maxamed aha calayhi asalaatu wasalaam ayaa isaga laftiisu ubadkii ku xeernaa ee ama uu ilmaadeerka ahaayeen ama nebigu markaa ay qaraabada ahaayeen ayaa wax badan oo ka mida nebigu uu markaa la taliyo, talooyin u sheegay. Waxaa ka mid ah Cabdillaahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhu oo nebiga ay ilmaadeer ahaayeen. Nebigu wuxuu ku uhi: yaa ghulaamu inii ucallimuka kalimaatin ixfad illaaha yaxfadka ixfad illaha tajidhu tujaaha idaa sa'alta fas'al illah waida istacanta fastacin billah. Rasuulku talooyinkaasuu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa ilmaha innaga Soomaalidu had iyo jeer dhaqankeeda waxaa ka mid a dagaal iyo canaan iyo ul baa ka mida, laakiin wasaa'ish intaas taas markaa wasiilo markaa saxa maaha sida qaalibka. Meelaha qaar sax way noqonaysaa, laakiin qaalibkeedu iyo qaabkaynu inagu adeegsanaa qaab saxa markaa maaha. Wasiilada saddexaad ama dariiqa saddexaad ee ilmaha aynu ku tarbiyadanayno ee tarbiyadiisana u marayna waa alqudwatu alxasana, inaad noqoto lagu dayde wanaagsan, qof lagu daydo oo fiican inaad noqoto. Wuxuu Calaamatu Ibnulqayim baa waxa uu yihi: haddaad aragta ilmo fasahaaday oo xumaaday, haddaad aragto, inta badan xumaanta waxay ka timaadaa min alaabaa ow min alummahaat, waxay ka timaadaa xagga hooyada ama xagga aabba ayay dhibaatadu ka timaadaa buu sheekhu leeyahy raxmatullaahi tacaala caleyh. Marka inaad noqoto ilmahaagii mid uu ku daydo. Haddaad ilmahaaga tusaale ahaan aada khayrka la jeceshahay, hase ahaate aduu khayrka aanad samaynayn, haddaad adigu balwad leedahay, ilmahaagii balwaddii aad u diideyso, waxaad ku jirtaa marka caalamu tanaaqud, wax iska hor imanaya oo ilmahaaga ficilkiina waxbuu ka qaadanaya, qowlkiina waxbuu faraya, ficilkiina waxbuu faraya. Nin la odhan jiray Axmed Shawqi, shaaciru shucaraa, ayuu cidda sidaa samaysa tusaale wuxuu uga dhigay daa'uuska, oo beyd yaro markaa daa'uuska markaa arrimihiisa uu ku soo qaatay iyo dhaqankiisa ayaa waxau ihi: mashaa daa'uusu yowman biikhtiyaarin faqallada bacda mishyatihi banuuhu qaala calaa ma takhtaaluuna qaaluu bada'ta bihi wanaxnu muqalliduuh. Wuxuu leeyahay Sheekh Axmed Shawq raxmat ullaahi tacaala calayhi, wuxuu ihi: daa'uus waa maalin socday oo socodkii markaa islulay, isagoo soconaya ayuu isruxay.
Oo daawusku had iyo jeer markuu socdo marna midigta u ciiraa, marna bidixda, marna xagga hore, marna xagga dambe. Isruxidda noocaas iyo dheeldheeliga noocaas ama ciirciirka noocaas ayuu sameeya. Deedna faqallada bacda mishyatii banuuh, qaabkii u ciirciiraayay isu lulaayey yaryarkiisii oo daba socda ayaa ku dayday. Markaasuu ku yidhi, maxaa isla lulaysaan? Intuu dib u eegay markaasay yidheen, bada'ta bihi wanaxnu muqalliduhu, adaa noo bilaabay annaguna waanu kugu dayanayna. Marka waalidka khaldan ee wax badan samaynaya yaanu yaabin hadday ubadkiisu kaga daydaan qallooca iyo hadday kaga daydaan markaa xumaanta. Waxaa ka mid a waxyaalaha markaa wasiilada ubadka tarbiyadooda loo maro waxaa loo yaqaana alqisa alhaatifa, macnaa inaad ilmihii qiso yar oo wax dareensiinaysa aad uga sheekayso. Qisooyinkaas qisooyinka qur-aanka kusoo arooray ha noqdaan, ama qisooyinka sunnada nebiga kusoo arooray calayhi salaatu wasalaam, ama qisooyin marka axdaatha oo dhacay ha noqdaan, ama xataa qisooyin aan dhicin oo carabta luqadda carabiga waxaa loo yaqaano alqisa alkhiyaaliya ama qisa ramsiya ee soomaaliduna ay taqaano, ee soomalidu had jir ubadka uga sheekan jiray ha noqoto, inaad ubadkii ku tarbiyadayso marka qisooyinka, qisooyin markaa waxuu ka qaadanayo, hadday akhlaaqiyaadkii noqoto, hadday ammaanadii noqoto, hadday runtii noqoto, hadday geesinimadii noqoto, hadday sabirkii noqoto, hadday cifadii dhowrsoonaantii noqoto, inaad qisooyinka noocaasa ilmahaagii aad u doorto oo ilmihii aad uga waranto. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ilmaha markaa tarbiyada wanaagsan waddooyinka waddada loo maraayo waxaa ka mid ah musaaxabat alakhyaar, inaad ilmihii had iyo jeer aad suxba wanaagsan aad ula raadiso oo cid wanaagsan markaa uu la saaxiibo. Waayo nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalilu. Saasaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Suxbadii waxaa ka mid a inaad adigu saaxiibada ilmihii aad noqoto, fii bacdi alawqaat ilmahaagii yaraa aada la saaxiibto oo saaxiib wanaagsan ilmahaagii aad u noqoto, oo ilmahaagii aad kaxayso had iyo jeer. Hadduu inan yahay hooyadu ay kaxayso, hadduu inan yahay roonna aabbuhu uu kaxeeyo. Fii bacdi alawqaat aabbihii markaa waxa weeyaan uu soo fadhiisiiyo, ka waransiiyo oo nooc suxbii ay idin dhex marto adiga iyo ilmahaagii. Waa waxyaalaha markaa waddooyinka loo maro liislaaxi alawlaad, awlaadda markaa hagaajinteeda. Hase ahaatee ina carruurtii laba caalam ah ku kala noolaataan oo la yidhahda markaa aabba ka bay, ha jeedhina, ka fogaada, ha u dhowaanina, waxba ha weydiinina, ha u gelina. Arrinta noocaasi sida markaa qaalibka ah ama mar walba sax maaha. Ilmihii aabbihii waa in heybaddii aabbuna waa inaanay lumin, ilmihiina waa inuu aabbihii wax weydiin karaa, waraysan karaa, su-aalo weydiin karaa, dhibta haysta markaa u sheegan karaa. Wasiilada markaa lixaad ee ilmaha carruurta aynu ku tarbiyadayna waxaa ka mid ah ee ilmaha tarbiyadooda aynu rajaynayna inay hagaajinayso waxaa loo yaqaana allowm walcitaab. Hadduu ilmihii khaldamo fii bacdi alawqaat, wax akhrisan waayo, rabshad uu sameeyo, hantidii guriga taallay wax ka mida marka uu burburiyo, carruurtii marka guriga la joogta uu dhibaateeyo, erey khalada uu ku hadlo, waxaa loo yaqaana allowm walcitaab. Waa canaan, in aabbihii ilmihii canaanto, hooyadiina ilmihii marka ay canaanato oo la yidhaha maxaad waxaa u samaysay, ha u noqonin, waa arrin khalada, arrin saxa maaha, saa loo canaanto. Waxaa ka mid ah arrinta toddobaad ee ilmaha markaa tarbiyadiisa hagaajinaysa waxaa loo yaqaana atashjiic, inaad ilmihii dhiirigeliso, dhiirigelin aad u samayso. Ilmihii tusaalaan imtixaan buu galay, wuu baasay, si fiican buu wax u akhristay, qur-aan buu markaa akhristay fara badan, ilmihii waa dadaalay, shaqadii guriga shaqo ka mida ayuu markaa uu qabtay. Inaad had iyo jeer aad dhiirigeliso. Dhiirigelintii waxaa ka mid ah inaad ku tidhahdo fariid, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo, wax fiican baad qabatay, inaad hadal ku ammaanto. Marka waxaa kaloo ka mid ah inaad samayso wixii la odhan jiray maxay, wax yaroo jaa-iso yar inaad siiso, inaad tidhahdo cidda sidaas jaa-isada noocaas ayay leedahay, dhiirigelin ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo ka mid a inaad ubadku cadaalad samayso. Ubadka haddaad u cadaalad samayso, wasaaisha tarbiyada waxaa ka mid a carruurtaada inaad u cadaalad samayso, oo tusaale ahaan ilmihii aanad kan siin waxaanad kuwan kala siinayn. Rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam markii xadiidka Nucmaan binu Bashiir uu aabbihii uu waxsiiyey waxaanu carruurtii kala siinin, nebigu markuu arrintaa ka war helay wuxu uhi ittaqu llaha waacdiluu bayna awlaadikum, Ilaahay ka yaabo, carruurtiina u cadaalad sameeya. Marka carruurtiina in loo cadaalad sameeyo. Ugu dambayn arrinta sagaalaad ee tarbiyadda carruurta wanaajinaysa ee waddooyinka aynu marayno ka mida tarbiyadda carruurta inay wanaagsanaato waxaa ka mid a in ilmihii khaldamay la uleeyo, laakiin ul aan la bararinayn oo jidhkiisa aan bararinayn, lafna markaa aan jebinayn. Waayo waxaynu ugala jeednaa tarbiya iyo taadiib baa loogala jeedaa ee loogalama jeedo itlaaf iyo markaa ilmihi in la waxyeelayo, ujeedadeenu maaha. Taasina waxaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi muruu awlaadakum asalaata wahuwa abnaa'u sabcin wadribuu calayha wahuwa abnaa'u cashrin. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam carruurtiina salaada fara markay 7 jir yihiin, hadday ka tagaan ay 10 jir ay kaga tagaanna 10 jir markay gaadhaan uleeya baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka hadi alumuur, wasaaisha iyo waddooyinka aynu tilmaannay waa waxyaalaha inoo sahlaayay inay ubadkeennu inoo wanaagsanaadaan. Waana laga yaabaa cidda markaa barnaamijkan la socotaa ee dhegaysanaysa inay hayaan waddooyin fara badan oo kuwa aynu sheegnay aan ahayn.
Oo ubadku marka uu ku hagaagayo. Waxaynu leenahay kuwaa haysaan, kuwa aynu tilmaanayna markaa ku darsada. Baaraka Allahu fiikum. Ilahay ayaynu ka baryaynaa in ubadkeenna inooga dhigo ubad wanaagsan oo saalixiina. Wsala Allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, waila alliqa.